Oo isdhahay walaashaada ka farxi, waxaan ka tuur, wax wanaagsan ugu bedel. Haddaaba u aragti inay wax kala jiraan, haddan kaaga dhaweynaa, brother. Marka hore anima usoo jeedin, waa kasii jeedi, laakiin hadda waxaa ballan igu ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtida khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Aminiya, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Yes, maanta asxaabta, sidaa ujeedin ama sidaa ciwaanka hoos ka soo aragtay, muuqaalkeena sidaas waa. Muuqaalkan horta intaan u gudbin, qof anaga naga mid ah oo tiimkeena ka mid ah haddana aniga dacwatiga ah, qofkaasitina qof kale maana, waxa waaye walaalkeyga Muhanad Cadde. Enjoy, war soc waryaa, enjoy, war soc waryaa, jiif enjoy. Qofkaasitina qof kale maan, walaalkeyga Muhanad Cadde waay. Marka baqbaqdana maraw inaa badiyo. Inta waxaan usoo istaagay wax kale maan, in aan wax fahansiiyo. Hadduu wax fahmi waayne, inaa xoog loo isticmaalo oo la dardaro, taas las istaagilaa. Qofka haddiis wax fahmi waay, waxaa fiican in awood ama maskax in loo sheegto, laakiin aniga awood malihiyo, waxaan isticmaalaa maskaxay tahay. Marka anyway, baqbaqdana maraw inaa badiyo. Video hadda ka hor aniga aan sameeyey, aan u sameeyey boqoradda Huda, aan waxaan u sameeyey surprise, ama surprisekaas wuxuu ahaa cover, wuxuu ahaa laba xabo aan gift ugu dhigay. Coverkaasitina wax kale ma igu kalifin in aan gift ugu dhigo, mafahanti? Idinka dartiina u sameeyey, saasoo taa idinka dartiina u sameeyey, aa qof falcelin ka soo sameeyey. Marka Muhanad Cabdi baraada, waxaan ku leeyahay horta isdeji, isdeji, mafahanti? Dhulku soco. Waxbaa haddii baqbaqda badisidne, nooc walbaa leeyahay, maskaxa dhiin, aqliga dildhiin, xoogaa wax walba lagaaga qaadaa, mafahanti? Iyo FM. Marka anyway, baqbaqda maraw iyo hadda bootada inaan bilaabo, asiga bootadiisan fiirinaynaa waxa uu sheego, sidoo kaleete jawaabtiisana waan siin doonaa. Yes, marka muuqaalka inoo bilaaba. Anyway, mid kalena idinka dawgay. Horta waxaa muuqaalkiisa aad iyo aad u dheeraa, wuxuu gaaraya 25 daqiiqo. Marka 25taas daqiiqo ma ka jawaabi kari, laakiin in yar oo kooban soo qaatay, anigaaba soo googoostayba. Intaas yaraan rabaa inaan jawaabtiisa siiyo ama wixii ka maqnaay in aan fahansiiyo, sababto ah qof haddii marba xoog iskugu soo galo, waxaa fiican in aa wax fahansiisid. Ya marka hadda brotherkii Muhanad wax fahansiis waaye, dhagahaagana sii ama dhagahaagana amaahi, waxaan kuu sheegayan dhegeys, brother, okay?
Iimaan Bolonyo.
Haye.
Ama gudoomiye Boboc oo meesha taagan oo Huda Diamond u soo xarakaynayso oo weliba geesaha fiifiirinayso. Talow geesaha maxay ka fiifiirinaysa? Anay raadinaysaa oo malaynayaa. Dabcan macquul waay.
Horta taas waa kaa jaahil bixinaa. Hudda waxay geesaha u fiifiirinaysa sidaan kuu sheegaa, qof kalena ma iska ilaalinayna, aday iskaaga ilaalinaysa, sababtoo ah zaviniyaa tahay, waxay ka cabsatay inaa madax ka geshid. Marka maali wax lo oo qofku balamiyey inaa enjoy ay iska dhigta waaye, taasna enjoynimada ka mid tahay. Taasaan kuu sheegaa, adiga ma ku raadinaynin, laakiin aday ka dhuumanaysa. Hadalkayga hadda si fiican isku galay oo malinaan, fahantay? Ya, marka inoo wada haddana wax kaloo sheegayaan fiirinaynaa.
Iya.
Haye.
Warka isii.
Haye.
Ninka Iimaan Bolonyo ahaa taleefanka coverkuu ka saaray kadib taleefanka markuu u celiyey, sheeka wuxuu bilaabay, "Coverkan maxaa ku jeclaatay?" Qof dhan taleefankiisa coverka ugu jira inaa ka qaata, waxaa leedahay, "Coverkan maxaa ku jeclaatay?" Hee, coverka ayda iskale.
Haye.
Maxaa kaa galay waxay ku jeclaatay?
Beentaa maa wax ii galin.
Waryaa Iimaan, admaa basaan ii galoyo. Haddana waxaa kaaga sii daran, coverka wuu qabtay, wuu maroojiyey baalka. Muxuu ku samayn doonaa? Ma toosinooya? Maqluucan yahay coverka?
Horta midaan kuu sheegaa, brother, coverkaaseti sababta aan u jijibiyey iyo coverkaaseti waxa loo isticmaalo maba taqaanidbe. Haddaad taqaanidne ama haddaadan aqoonin, hadda anaa ku fahansiinaya. Coveradaaseti horta dadka ama sida dadka aan u dhaqmin aa isticmaalo. Walaasheeda ayadana ma ogeen ama xumaata maba ka ahaynbe, laakiin aniga saas oy tahay, dad waxaa jira adiga xoogo yar wax ku fahansiinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta dadka commentiyaas soo qoreen aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Marka inaa wax fahanti isku day, brother. Coverkaaseti inta badan dadka ma isticmaalaan, dad kaloo aa jiro oo isticmaalo, magacoodna maraw inaan sheego, dadkaasaa isticmaalo. Marka that's why aan u qabtay coverka aan u jijibiye mar kale si aan ugu arkin. Marka inaa wax fahantidaa fiican, intaadan falin ka hor ka fiirso, ma fahanti? Marka hadda jawaabta aan coverka u jijibiyey inaa haysatid aan umalaynaa. Yeah, marka inoo wada muuqaalka. Haye.
Saxaabo, wax kala damacsantaa markaas ma ii sheegtido?
Haye.
Dagaalaa rabtaa abo waayo. Boqoradaa u tagtay, waxaa dhahday soo deg, hoosaa ku balamisay, taleefankeeda coverka saartay, waa jijibinaysaa.
Haye.
Hey, maxaa damacsantaa marka? Ii sheeg bar, maxaa taas kugu kalifay? Ii sheeg abo. Ama wax kaa sameeyey mise ayadaa wax kaa samaysay? Maxaa kartaa maskiintaas? Waa arkaysaa, wuu ku qusloosaa xitaa gawar maskiinta waa iska qusloosaa ee leedahay. Ma rabta inay kugu falceliso because enjoygan nagu yaraatay maano. Adiga haddaa saan wax ku fahmi weysa, wax ku fahmaya ii sheeg. Boqoradda baari waay abo, baariyaa laga dhigtay. Markay qosasho waa loo qoslaa. Markaa rabtid inay wax wanaagsan kuu samayso, wax wanaagsanaa loo sameeyaa, waa la koolkooliyaa abo.
Walaalkayga yaran ku malaynaya maanta mas ma igu noqotay gadaasheeda maa ka adeeganay.
Saaxiibkay waxaa istaagaa masma igu naqati gadaasheeda maa ka adeegana. May horta masma kugu naqanaane, haddana waa kugu celiyaa. Mideeda kale waxaa isdhahay Huda waa isku soo degta, waa isku qoslowsaa. Horta midaan kuu sheegaa, qofka markaa wejigiisa aragtid, qof waxaa jiro markaa wejigiisa aragtid aa farxaysid, aa dhoola cadaynaysid, aa happy aa dareemaysid. Sidoo kaleete marka aan aniga coverkaas aan jijibinaya, si fiican u fiir, video ku noqo. Marka aan jijibinaya anigoo faraxsanaan saas u jijibinaya, aan u qoloojinaya. Taasna enjoynimaday ka mid tahay. Wax walbo aad samaynaysid haddaad si farxad aa ku samaysid, enjoy aa naqanee. Qofka adiga aa ku samaynaysidna waa kuu qoslaa. Laakiin haddii aniga maanta coverkaas aan qaban lahay, anoo "Ah, ah, bash bash" aan sii lahaa, xanaaq aan u dhigi lahay, ayada naftirkeeda isla yaabi lahayd. Waxay dhihi lahayd, ka maanta ma soo cabi meel khatiiraa ku maqan, way isla yaabi lahayd. Laakiin waxaas ma samayno. Markay aragtiba ayadoo faraxsan oo dhoola cadaynayso oo qoslayso aan coverka jijibiyey, kadib aan enjoy ka dhigay. Marka waxaas tahay sidoo kaleete masma igu naqatid. Horta qofkaa sii jeedo haddaa isku soo jeedisid dhibaatadeeda leedahay, brother. Ma fahanti? Jawaabtaada inaa haysatid aan umalaynaa ya. Marka muuqaalkeena aan wadano.
Wuxuuba taagan yahay.
Haye.
Maxaa ku jeclaatay?
Sax.
Coverkaa maxaa ku jeclaatay?
Haye.
Ee qof dhan coverkiisa oo weliba waa jibin lahaadaa gabar xooga u sheeganaysaa, waa ku istaagaysaa. Cover waxaa la arki jiray dhacdhac lakala siiyo, laakiin adiga tabartaasa ku jibinaysaa. Ah, waxaa sii leedahay maxaa ku jeclaatay? Xooggaas iyo awooddaas aa u isticmaaloosid darteeda ku jeclaatay. Maxaa yeelay qoftan Huda la dhahaa. Waxyaabo jijilca ma jeclaanayso.
Yes, haye.
Waxyaabo enjoy yahay jeclaanay, ma fahamtay?
Sax, runtaada waay. Waa kutuwa saaxiibkii marka le ayuu dhihi sababta ah covidaa siibati, haddana wejigii kaamirada hoosta ii soo gelisa, ayga nixin maiga cabsiisoosa saaxiibkii, ayga cabsiisina. Taasna joonimada makamid taha, ma fahantay? Wejiga haddii hoosta kasoo gelis waa cabsaane.
Adaabka jijibisaba cover la'aan ma soconay, maxaa Waayo ugu jijibinaya sheeg.
Haye.
Tabartaada ma ahan.
Haye.
Maxaa kuu geeyey?
Haye.
Lugtaa ka daashay, gacantaa ka daashay, ilkahaa tagtay ka waran. Hilib maa cunaysaa? Waayo ugu jijibinaya sheeg.
Ay, ninka indhahaas ba ii shido yabe, waay aa ugu jijibina ii sheeg. Horta ani inta inaan wax buuq ama wax qasam uu soo istaagin, brother, ma fahanti? Inaan wax ku fahansiiyaan uu soo istaagay, laakiin booto iyo indha shidashaal haddii bilaaweysid laba jibaar waa la samayn karaa. Laakiin waxaa wanaagsan mar walbo inaa maskaxa isticmaashid, awood wax ma kuu taraayo. Sidoo kaleete coverkaasi sababta aan u jibin haddana kugu celinaa. Sababta aan u jibiyo, horta marka hore adiga wax ma kaa gelin. Ina fahanti oo malana hadalkay, adiga wax ma kaa gelin. Haddii wax askaa geli ama dood aa qabtidna soo hadal, jawaabtaada waa haysataa. Midaada kale, coverkaasiti waxa aan awoodda ugu isticmaalaya waxa ay tahay gooma waay. Goomane gacan ma ku jeex maayo ilaa ilka gaf aa ku siisa. Marka ani inta badan marka aan wax isticmaalayo, saa ujeedin, hal ilkan qaba oo mici micicaasaa ku isticmaalaya, gaf aa ku siinaa, enjoyan ka dhigaa. Yes, marka walaalkii inaa bootada iyo wax iska dhaaftid baqbaqda, maxaa kalena haysaa ina tusibe? Haye.
Muku qanacsantiido aa leedahay ka waran.
Kula hay.
Anaga waxaan guddoomiye kaaga dhiganay nin rijaal inaad tahay, nin wax walba enjoy ka dhigi kara inaad tahay guddoomiye kaaga dhiganay.
Sax.
Ilaa muuqaalkaaga iyo waxaa tahay bay isleeyihiin ka waran.
Waxaas taagan yahay waxaan guddoomiye kaaga dhigani inaa enjoy iska dhigtid. Horta taas waa kaa jaahil bixinaa, brother. Dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Horta qofka bini'aadanka ah waxaa laga xushtaa qof maskax iyo aqli iyo ixtiraam iyo sharaf iyo naxariis leh, ma fahanti? Marka aniga maku dhahay mana is ammaanay guddoomiyenimo. Haddii si aan u fiiriyo dadka aa ila jeclaadeen maanta, adiga inaa soo istaagtid mii dhihin guddoomiyahaygaa tahay, ma fahantid? Taas warkeyga ugu galo. Mideeda kale, qof jijilcan ama qof waxa ah guddoomiye makunuuraya ha dhihin. Haddii aa aragtid qof, horta sideeda banaanbe qof guddoomiye waxaa ku fiican qof naxariis badan, dadka ixtiraamayo, dadka sharfayo, xaqoodana yaqaano. Qofkaasaa guddoomiyenimo ku fiican. Marka anigana magu dhahay maanta qofkaasaan ahay, qof walba siiya sii arkaa, qofka si sii arko anigana ula mid ahay. Marka aniga inta badan dadka aan isla hadalno ama dadka ii doorteen waxaan u arkay in ay intaasitaba iga arkeen, kadib ay ii doorteen. Marka adigana waxaa fiican inaad qof naxariis badan naqatid, xoog iyo awoodda iska dhaaftid, enjoy aa naqatid, ma fahantay? Marka dagaalka wax ma taraya, saaxiibkey, waa isdaalina haddaa qiqilis, hadda isbabaqlays ama qof aa u bootayeys, qof aa wax ku cunays male. Muuqaalkiina wada marka.
Muku qanacsantiido.
Afkiisda hoosta igu soo gelin. Hay, ninka bootas ba tagooyaabe huf astaagin yahay.
Baa horta midaan kuu sheegaa, wufta adhoos haddaa kaamirada hoosta iyo soo gelis wuf adinkaa sii ka waran be. Haye haye, maku dhifta kii? Haye haye haye.
Ani ma umaleynoy mise koofar cusub oo soo bixiyey? Iisoo sheegaba.
Maskaxdiis ma joogta mayaa kan? Waa la yaabaya ani.
Xariif oo iska dhigaya.
Eh?
Maxaa yeelay xoogaa meesha waa isbedeshay sheekada, sidii hore ma ahan, waa dareemi kartaan soo mahan? Marka Imaan Buloyn wuxuu rabaa anuu taagan oo nool oo joogo oo aanan bixin, xitaa dhimasha iska daa, aanuu bixin, uu rabaa inuu idhaxlo. Marka taas la iskama yeeli karaa bo.
Yes, aad iyo aad u mahadsantahay Muhanad, maadaama aa waqtigaaga aad iyo aad ii siisay. Horta baraada midaan kuu sheegaa, marka horena waa kuu sheegaa, haddana waa kuugu celinaa. Aniga waa kaa sii jeediyaan ku dhahay, laakiin adaa isoo jeedisay. Qofkaa jeeda haddaa isku soo jeedisid, enjoynimada ma kamid taha. Marka baraada hal midna waa kuu sheegaa. Marka hore aan badaada ma ku jirin, laakiin hadda badaada adaa isoo gelisay. Marka hore anoo sii galgaceel wax u sameeyey oo isdhahay walaashaada ka farxi, waxaan ka tuur, wax wanaagsan ugu bedel, haddaaba u aragtay inay wax kala jiraan, haddan kaaga dhaweynaa brother. Marka hore anima usoo jeedin, waa kasii jeedi, laakiin hadda waxaa ballan igu ah ayadoo dhan inaan saas usoo wareejiyo oo inta usoo jeediyo, adigana banaacad aa ku khaykhaylisid, sababta ee boot iyo baqbaqlaa bilawday. Ana waxaa isleeyahay wax lee fahansiiy walaalkaaga waaye, hadhow aad is wax fahmo, tartiibkiina waa kala bixaysiin. Laakiin hadda ciyaarta hadday inoo bilaabataan. Marka asxaabta, muuqaalkan intaan ku sugeynaa insha Allah. Marka muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo mac salaama, bye bye.
Dib u deg bastard, yaa ku dhalay bastard? Ii qaba shaarka balidaawa bastard, tarbuunka orofuul balidaawa bastard, yaa ku soo diray horta kulligooyay bastard.